Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo idinkugu haya qodobo xasaasiya oo ay ka mid tahay fadeexad weyn oo ka dhalatay liiskii 15-ka xildhibaan ee uu soo saaray guddoomiye Mursal, kula sheegay in xildhibaanadani ay buuq iyo foode ka sameeyeen oo ay ku xadgudbeen anshaxa baarlamaanka ama xeer hoosaadka. Xildhibaan Cilmi ayaa ka mid ahaa xildhibaanada oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay soo qorteen ee aanan shirkii shalayba joogin ee liiska 15-ka xildhibaan lagu soo diray. Laakiin laftooda ayaa shir jaraa'id ay qabteen xildhibaanadu waxay sheegeen in warkaasi uu yahay sharci darradii looga bartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aysan u joojinayn. Dhinaca kalena waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdinuur iyo Calijeeb ku jire iyo taliyaha ciidanka lugta oo shirti oo mataqaanaa shir arbada xiriga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambayn waxay go'aansadeen in berri oo Isniin ah baarlamaanka muddo kororsi xooga laga sameeyo oo 2 sano ah, in la weeraro oo cagta la mariyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo in la bedelo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo kuwii shalay xoogga ay ku saareen ayay beddelayaan. Warbixintaas ayaad ku uga bogan doontaan Qubanaha Waaga Cusub TV. Laakiin dhinaca caalamka haddii aan qiimeeyo, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay ku hanjabtay inay raafayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo in ganacsada looga shegsan yahay Al-Shabaab hantidooda la wareegayo, taasi oo ka dhigan care ka dhalatay kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo u muuqdo in looga adkaaday dowladda Kenya. Laakiin marka la qiimeeyo, ma isdhihi kartaa dowladda Kenya iminka waxay ku dhacday dabankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhiga oo ahaa in la iska horgeeyo dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed oo cadow loo arko? Haddii Kenya ay dad Soomaaliya ka qafaasho oo ay si xun ula dhaqanto oo ay hantida la wareegto gudaha Kenya, taasi ma ka dhigan tahay israaci Soomaali weyn? Dhulka Soomaaliyeed ee Kenya xoogga ay ku haysato ma sii haysan doontaa? Waxaa laga yaabaa in tala xumo weyn halkaasi ay ka soo socoto. Laakiin inta la hubo xilliga doorashada Kenya inta marka la gaarayo, Kenya xaaladeedu iyo amnigeedu farahu ka bixi doonaa. Waxaa ishaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa Ruto ayaa isu birtumanaya. Uhuru Kenyatta wuxuu Jalwo kula heshiiyey inuu siiyo madaxweyne ku-xigeen. Taasi waxaa ka dhalan doona yaab iyo hoog oo waa laysqabanayaa oo colaad xun ayaa ay foolanaysaa Kenya. Waa tii ay u dheer tahay inay Uganda daandaansanayso, waa tii ay u dheer tahay in ay Soomaaliya u hanjabayso oo leedahay waan xiraya. Marka dadka xeeldheerayaasha waxay leeyihiin Kenya iminka caqli wanaagsan kuma shaqaynayso, oo haddiiba ay aaminsan tahay in mataqaanaa ay Soomaalida raafto, hantida la wareegto oy aargoos dayeyso, dee dhul Soomaaliya dad Soomaaliyeedna Kenya way joogaan, maxay ka yeelaysaa wey? Markaa taa dadkaasu ma waxay u haystaa Kenyaanku ma waxay u haystaa dadkaasi Soomaaliyeed inay yihiin dad aan damiir lahayn oo Kenya iska jooga? Midda kalese, caqliga Uhuru Kenyatta ma waxa uu noqonayaa in Maxamed Cabdullahi Farmaajo colaadda iyo isaga ka dhexaysahay uu u raro dadka Soomaaliyeed? Ma waxaa la isnecbaysiinaya Kenyaanka iyo Soomaalida? Jawaabtaas mid uu Daahir Calasow keliya ku degdegay ma ahee, waa mid u taalo qof kasta oo Soomaaliya. Laakiin intaan ogelin arrimihii wararkii gudaha ee Qubanaha, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa waxa ay soo saareen muuqaal dheer oo ay kula hadlayaan madaxweynaha keligii taliyaha ah ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxayna ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waa nin daalima, waa nin sidaasa. Laakiin xeeldharayaasha dadka xoogaalka waxaa leeyahay laxanka noocaasa waa laxan Ismaaciil Cumar Geelle uu kasoo shaqeeyey oo uu beesha caalamka ugu muujinayo mataqaanaa in lagu heeso dartood. Tusaale, Al-Shabaab waxay leeyihiin wuxuu bays siiyey Maraykanka, wuxuu bays siiyey China, Faransiiska oo halkaa dejiyey, dadka Soomaaliya talada gacanta ka bixiyey. Waxay u eg tahay marka la fiiriyo dhambaalka ka soo baxay Al-Shabaab mid laga soo shaqeeyey oo rag ganacsato ah iyo Ismaaciil Cumar Geele iska kaashadeen.
Oo beesha caalamka lagu cabsi gelinayo oo Ismaaciil looga dhigayo nin muhiima oo u hiiliyey reer galbeedka. Dadka wax turjumo sidaasay leeyihiin oo dhab looma qaadan karo Ismaaciil Cumar Geelle. Mataqaanaa warka ay soo saareen Shabaab ee Ismaaciil ka dhana dhab looma qaadan karo. Dadkuna waxay aaminsan yihiin 100% Ismaaciil Cumar Geelle keliya taliyaha doonaya in uu gurigii sii joogo kursiga madaxtooyada Jabuuti, in Al-Shabaab iyo isaga ay yihiin dadka isugu wanaagsan ee xiriirka wanaagsan ka dhexeeya, inuu Al-Shabaab ninka ku haya Soomaaliya uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay. Waayahay, haddii aan kusoo laabto arrimihii gudaha, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa warqada ku siixay wuxuu ku sheegay in shaqada in kala fadhida laga joojiyey xildhibaano 15 ah, sidaa xal wararku maqlayseen, oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo aanba jooginba, siduu BBC du u sheegay, xildhibaanaduna ay wada qireen kala fadhigii shalay. Waa xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, waa qof koowaadba oo nambar koowaad ku jiro, maba uusan joogin ayaa la yidhi. Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Faysal Cabdille Guuleed, Cabdullaahi Yuusuf Xasan Alankey, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Jibriil Cabdirashiid Jibriil, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Maxamed Axmed Abdoon, Sadiiq Xirsi Warfaa, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Wey ragga la sheegay ee la yidhi shaqada laga joojiyey. Marka xildhibaan aan joogin ayuu kusoo diray. Marka waxaa cad Maxamed Mursal liiska inuusan isaga qorin oo Fahad Yaasiin usoo qoray, Abu Cumar, Abu Camaar, Abu Cumaara u keenay, saxiixun baa la yidhi, isaga saxiix uu leeyahay. Waxa kale oo xog lagu helay, wuxuu qaatay lacag isaga iyo Mahad Cawad ay qaateen $2 milyan oo oo horumaraysa. Haddii brito oo lagu balansan yahay kulanka baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaadayna ay meel mariyaan, waxay qaadan doonaan lacag kale oo 3 milyan. Taa waxay ka dhigaysaa 5 milyan ay saa ku haystaan. Laakiin muxuu damacsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Halkaana idinku akrinayaa briefka. Axmed Qoorqoor iyo waa lagu soo shaqaystay. Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen waqtigooda u dhammaaday, waa lagu shaqaystay. Waxaa lagu go'aamiyey in laga gudbo oo odayaasha laga takhaluso. Warbixin oo usoo diray sarkaalka sirdoonka wuxuu leeyahay Farmaajo dagaal ayuu u diyaar yahay. Beri markuu 2da sano ku dhibsadona waxa uu rabaa inuu soo rogo marshal low 3 bilood ah, wuxuuna qaadi doonaa, ayuu yidhi, weerar uu ku sifaynayo xooga mucaaradka ah, kadibna wuxuu ku diri doonaa iyadoo dowladda goboleedyada. Farmaajo iyo dowlad goboleedyadana waa kala tegeen oo iminka saaxiibtinimo kama dhexayso. Wuxuu Mursal kula heshiiyey, ayuu yidhi, inuu 2 milyan siiyo wasiirka cadaalad, Jaamacna looga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Nin sargaala oo sirdoona isoo qoray wuxuu leeyahay Farmaajo iyo dowlad goboleed waa kala tegeen. Wuxuu Maxamed Mursal guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday uu kula heshiiyey in 2 milyan la siiyo wasiirka cadaalad, Jaamacna looga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo lafta Cabdicasiis Lafta Gareen la cuno ayuu ku heshiiyeen. Sidoo kale ayuu yiri sargaalkaa sirdoon ee warbixintii isoo qoray, Farmaajo wuxuu qorsheynayaa inuu Axmed Qoorqoor lagu bedelo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Sidoo kale wuxuu yiri sargaalkan, Farmaajo wax iyo Fahad Yaasiin waxay isku raaceen in madaxweynaha Hirshabelle ninka sheegta ilaa Cali Guudlaawe lagu bedelo wasiirka amniga Xundubey. Qorshaha Farmaajo, qorshaha wey, xaalkuna halkaasoo maraya. Bal qiyaas oo qiimee siday wax noqon doonaan. Farmaajo dagaal u diyaar garoobay, Puntland iyo Jubbaland inuu weeraro ka go-an tahay, inuu Axmed Qoorqoor meesha ka tuurna waa ka go-an tahay, inuu Laftagareen ka tuurna waa ka go-an tahay. Cali Guudlaawe dagaalka iminka waa balaartay. Howl aan loo sheeginna, howl aan loo sheegin ragga odayaasha ahaana hoostay ka wataan. Haddaba Daahir wuxuu leeyahay Qubanaha Waaga Cusub TV intaa inoo joogay, waa inoo kulan dambe iyo warar xasaasiya. Haa biqlayso haatu jakanawato.